بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa maalin jamco ah oo fadli badan oo khayr badan. Markayna salaada loo degdego oo in hore masaajidka la galo ayay tahay. Mowduucan la soo qoray waa sharxu adkaari salaa, salaada adkaarteeda oo la sharxo oo la fahmo. Waxaana sheegii horey baa loo duubay, Munadamatu Nuur Umma, muxaadara horey loo duubay wey oo ilaa iyo 1 hour ku dhow. Marka ninkii rabo inuu si fiican sharaxeedii ugu laabto, ha ku laabto pageka YouTube-ka ay ku jirtaa saanfili, waayo had waqtiga aad iskaga yar kama gaarsiin karno in badan si aan horey u sharaxnay. Hadduu mar kale Ilaah yidhaahana waan ku celin doonaa. Marka waqtiga oo dhow ma iska yar oo gaaban darteed, waxba muqadimaad ma samaynayno, toos baan u akhrinaynaa insha Allahu tacaala. Marka ila soco. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ba u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Wa sala Allahu, Ilaahay u naxariisto, wasalama, ha nabadgeliyo, calaa sayidina, sayidkeeni Muxamedin ahaa, wa aalihi, aalkiisi, wa saxbihi, asxaabtiisa, ajmaciin, dhammaantood. Wa bacd, fa haadihi tan jumlatun, waa jumlo oo min adciyati salaati wa adkaariha, salaada ducooyinkeeda iyo adkaarteeda ka mid ah, oo yanbaqii haboon likulli muslim, muslim kasta, xifduhaa, inuu xifdiyo, wa fahma macaaniiha, macaaniyeedana fahmo. Maxaa yeelay ana fahma macaaniiha, macnaheeda oo la fahmo, tusaacidu, maxay saacideyn, fi lmuxaafadati, xifdin la ilaalin la ilaaliyo, calaa ruuxi salaati, salaada ruuxeedii oo min alikhlaasi, ikhlaaska ah, iyo wa xuduuri qalbi, qalbiguu jooga. Oo ruuxa markuu adkaarta macnaheeda uu daree maaratay uu kasi oo wuxuu akrin uu la socdo, taasi maxay ku bixini? Inay ruuxda salaada ilaaliyo. Salaada ruux bay leedahay, ruuxdeedana waa alikhlaas wa xuduur qalbi. Ikhtarnaha, maxaan ka soo xulnay, min kutubi aladciyati, kutubaha laga alifay ducooyinka, iyo waladkaari, adkaarta, mithla Xisn Muslimi wa kitaabi aladkaar lilimaami Nawawi ayaan ka soo xulnay. Halkaas oo asalkeeda iyo kutubta kale ay tahay. Waclam, ogow marka walaalo, annaka adiga fii salaatika, salaadaada dhexdeeda, munaajinkii la hadli baa tahay rabbaka, rabbigaada. Ilaahay baa la khitaabhaysa oo la hadlaysa. Wa annahu shani laa yuktabu, looma qoro, lirajuli, qofka looma qoro, min salaatihi, salaadiisa looguma qoro, ilaa maa caqala minha, intuu fahmay unbaa lagu qoraa. Intuu wuxuu sheegay uu joogay qalbigiisa uu jooga uu fahmay ayaa lagu qoraa. Marka weligaa ku dadaal inaad salaadaadii waxaad ila ku baryaysa aada fahamto oo dikriga aada fahamto, macnihiisa fahamto. Rasaqana Allahu, Ilaahay nu risaaqo, bilikhlaasi, ikhlaasi, walqabuuli, qabuul, aqbalid. Wajacalana, ha naga dhigo, min almuttaqiina, ha naga yeelo kuwa muttaqiinta, aladiina qaala Allahu fiihim: inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Marka dikriga koowaad takbiirat lixraam. Takbiirat lixraam waa takbiirta salaada lagu xiranahay. Allahu akbar baana salaada lagu xirtaa. Allahu akbar yaa salaada lagu xirtaa. Marka waxaa qoran ruknun min arkaani salaa. Allahu akbartaasi Ilaahay baa weynin badan wey, macnaheeda wax kastaa ka weyn. Ruknun waa rukni oo min arkaani salaati, salaada arkaanteeda ka mid ah. Walaa yasixu, ma ansaxo, altakbiiru, ma ansaxo, walaa gayruhu, gayrkiisii oo min adkaari ma ansaxo, xataa yatalafada bilisaanihi, ilaa carabkiisa uu kaga dhawaaqo, bixaytu, si uu dhawaaqo, yusmicu nafsahu, uu naftiisa maqashiin karo, in lam yakun lahu caaridu, wax sawdkaasi dhexgeli kara hadduusan jirin. Marka asal maxaa waaya dikriga salaada markaad akhrini, ama faatixa akhri ama taxiyaad akhri ama takbiir ha ahaato, waa inaad ku talafudo, carabki uu dhaqaaqo ku hadashay oo aad ismaqashiin karto. Marka qalbiga kama akhrin kartid, qalbiga kama dhihi kartid, carabkaadii si hoosena uma dhihi kartid. Taxriiku lisaani laa yanfac.
Waalqalbu laa yanfac, laabudda min talafud billisaan bixaytu yusmicu nafsak, saasaa shardi ah. Marka yaxris ha ku dadaalo musalliga calaa tasxiixi takbiiri, takbiirta inuu saxo oo sideeda u yidhaahdo Allahu akbar, sidaasi loo baray uu yidhaahdo. Fain madda alhamzata, hamzada hadduu jiido, aa uu dhaho, aw ashbaxa fatxata albaa'i, ama fatxada saaran ba'da akbartaasi uu madoob ba akbaar uu yidhaahdo,
Lam tasixa salaatuhu, salaadiisi ma ansaxayso. Mar hadda hamsadaasi aa dhahdo, maxay isku bedeshay? Hamsatu istifhaam, sooma ma Ilaahay baa weyn bay noqon, su-aal bay noqonba, macnihii baa bedelmay. Mar hadduu macnihii bedelmana, salaadii maba xirminba, salaad ma xirmin. Akbaar haddaa dhahdana, sidoo kale macnihi bedelmi, ma ansaxayso. Marka sidaas marka inaad iska ilaaliso, Allahu akbar sidaasi u dhaha yaa loo bahay.
Waclam, ogow, ana takbiirata, takbiirta, fii awali salaati, salaada awalkeeda takbiirta lagu xiran hayo, muclinatun, maxay iclaaminhaysaa, ana Allaha subxaanahu wa tacaala akbaru, inuu ka weyn yahay, wa ajalla, ka weyn yahay, min an yanshaqila cabduhu, addoonkiisi inuu ku mashquulo, bigayrihi, kaga mashquulo, ayan kaan. Marka Allahu akbar markaa Ilaahay baa weyn, wax kastaa ka weyn. Maxaa wey Ilaahay muxuu kaloo ka weyn yahay? Inuu addoonkiisa hortaagan haddana wax kale kaga mashquulo, saasoo inaad dareensaas. Fayaqifu lirabbihi wuquufa alqaacishi daliil, markuu qofka hor istaago rabbigiisii qof khushuucsan oo kale oo daliil ah, alladii kaasoo yarjuu raxmatahu, naxariistiisa rajaynaya, oo yakhsha cadaabahu, cadaabkiisa ka cabsan. Marka takbiirta intaasa laga ilaalin, macnaheedana waa sidaas, waa iclaam qofka uu iclaamin hayo inuu Ilaahay hortaagan yahay, Ilaahay keyrkiisa in laga mashquulna ay tahay arrin foolxun. Allahu akbar. Ducaa istiftaax, ducada istiftaax way fara badan tahay, dhowr noocaa soo aroortay fii saxiixayn wagayrihi kusoo aroortay. Marka tan aan soo qaadnay waa tan maaragtay badana maaragtay waa duca saxiixa oo kutubta Shaaficiyada ku qoran. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila. In baa una ka xifdini, ama taas baa xifdini, ama waxaa xifdini wajahtu wejida ku xigto, ama waxaa xifdini subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka, ama waxaa xifdini allahuma baacid bayna wa bayna khataaya kama baacadta bayna almashriq walmaqribi. Dhammaan waa ducooyin sax ah oo soo arooray, oo qofka markuu kibaarto Allahu akbar uu yidhaahdo, intuusan acuudu billaahi iyo bismi illaahi bilaabin, warkaasi qur-aanka gelin, waxaa sunno ah inuu dacwa istiftaax uu akriyo. Marka tan baan kasoo qaadnaa, dhegeysana marka. Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Ilaahay baa weyn, mahadoo dhanna mahad fara badan u sugnaatay, Ilaahay baa nasahan aroor iyo galaba. Wajahtu, maxaan u jiheeyey, wejhii, wejigey maxaan u jiheeyey, liladii, allihii, fatara asamaawaati, samaawaadka unkay, waalarda, dhulka unkay, xaniifan, xaala mid ka leexday shirkigii iyo khuraafaadkii waxyaalihii kale oo towxiidkii u leexday. Wamaa anana ma ihi min almushrikiina, mushrikiinta kamid ihi, mushrikiinta Ilaahay u shirig yeelay kamid ma ihi. Ina salaatii, salaadayda, nusukii, gowracayga, wamaxyaaya, noloshayda, wamaatii, dhimashadayda, lilaahi, Ilaahay baa leh, rabbi alcaalamiina, Allah rabbi alcaalamiinta Ilaahay baa leh, laa shariika lahu, Allaha shariig ma laha. Wabidalika, taas baa umirtu, lii amray, wa ana anigana min almuslimiina, muslimiinta ayaa ka mid ah. Waa iclaamu istislaam. Allahuma allahi wa anta almeliku, adigaa boqor ah, laa ilaaha, alla macbuud ma jiro, ilaa anta, adiga ma ogi, anta rabbi, adaa rabbigayga ah, wa ana anigana cabduka, addoonkaadi baan ahay. Ilahay hortaagan subxaana wa tacaala. Dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, wactaraftu, waan qirtay, bidenbii, dembigayga, faqfir li, alla ii dhaaf, dunuubi, dembiyaashayda ii dhaaf, jamiican, dhammaan, inahu, maxaa yeelay, laa yakfir dunuuba, dembiyada ma dhaafo, ilaa anta, adiga ma ogi. Wahdini, alla igu hanuuni, liyaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda toosan oo wanaagsan, maxaa yeelay laa yahdii, kuma hanuuniyo, liyaxsanihaa, mideeda wanaaga badan akhlaaqda, ilaa anta, adiga ma ogi, adaa ku hanuunisa, alla igu hanuuni. Wasrif canii, alla iga leexi, sayi'ahaa, mideeda xun, laa yasrifu, ma leexiyo, maxaa yeelay canii, mideeda xun igama leexin karo, sayi'aha, ilaa anta, adiga ma ogi. Labayka, allow waan ku ajiibay oo ku ajiibay. Wasacdayka, allow igu saacid, igu saacid cibaadadaada, mise allow igu liibaani cibaadadaada. Waalkhayra, khayr oo dhanna, bayna yadayka u ahaaday, gacmahaadii horta yuu ku jiraa khayr oo dhan. Washaru, sharna, laysa ilayka, Adi laguma nisbeeyo shar. Ana bika, adigaan ka ahaaday, wa ilayka, adigaan ka maaratay ku ahaan, adiga i abuurtay, adaana i dili, xaggaada aaday. Tabaarakta, Allow khayrkaada batay, watacaalayta, waa sarrays, waa saro martay. Astakfiruka, waa ku dambi dhaaf dalbi, wa atuubu ilayka, waan kuu toobadkeeni. Marka ducaa listiftaaxi sunnatun laysa biwaajib, arrukni maaha, waajibna ma aha, waa sunna oo qofkii hadduu sunnada la imaado fadli iyo darajuu heli, hadduusan akrin salaadii sax wey. Wasunnatu fiihi lisraar, sidii sunnada maxaa hoos in loo akriyo, kor loo qaaday, walow salaada jahriya ahaato. Labayka macnaheed maxaa weye? Ajabtuka ijaabatan bacda ijaabatin, saa soo sheeg. Sacdayka macnaha ay iscaadan bacda iscaadin, liibaanin liibaaninka lagu daray oo liibaan liibaan liibaantay kor sare maray. Washaru laysa ilayka, afar macnay qabtaa. Washaru, sharka, laysa ilayka mu ahayn, afar macnaa lagu fasiraa. Maxaa lagu fasiri karaa? Washaru laysa ilayka ay laa yutaqarabu bihi ilayka, sharka Ilahay laguma dhowaado, Ilahay khayr baa lagu dhawaadaa, waxun Ilahay laguma dhawaado. Mase washaru laysa ilayka ay laa yascudu ilayka, Allow sharka khayrka, sharka xaggaada ma usoo koro, camalka xun Ilahay xaggiisa ma aado. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalix yarfacu, Ilahay xaggiisa maxaa aadaa? Camalka wanaagsan. Mase washaru laysa ilayka ay laa yudaafu ilayka, Allow sharki laguma idaafeeyo, shar iyo khayr ba Ilaahay ba abuuray, laakiin Ilahay sharki looma idaafeeyo ta'aduban, edebsi la edebsanahay macahu. Ama macnaha afraad maxaa weeye? Washaru laysa ilayka ay asharu laysa sharan binisbati ilaa xikmatika, xikmadaada markii la fiiriyo sharka shar ma ahaaba, oo waxaad maleen uu shar kuu yahay ayaaba khayr kuu noqon karaa bini aadanow. Waxyaalo badan oo kahani, wacasa an takrahu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira, waana sidaas. Marka insha Allah, marka ilaa xikmatika, ana bika wa ilayka, maxay macnaheed? Bika astajiiru wa ilayka altaji'u wa bika axyaa wa amuutu wa ilayka almarjicu walmasiir. Ilaahay adigaan ku magansani, adaan ku magangeli, adigaa i noolaysa, adaa i dili, xaggaadu marjici masiirkan ahaan. Tabaarakta wa tacaalayta macnaheed maxaa weeye? Ay kahura khayruka wa tacadamta can ilawhaami walafhaam, Ilaahu khayrkaada farabatay, fahankeeni awhaamteeda inaan kugu suuraysana waa ka weynaatay. Wa can kulli naqaa'isi waalcuyuubi, cayb kasta iyo nuqsaan kastaana Allow aad ka weyntahay. Dikrigii saddexaad oo marka qofka uu ku xujini maxaa weeye? Wa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inuu faatixada marka akhriyo. Marka faatixada, walfaatixatu, faatixada ruknu weye fi salaati, faatixada waa rukni salaada ka mid ah, sidii takbiirtii rukni u ahayd, faatixada waa rukni kaloo qowli ah oo salaada ka mid ah. Walbasmalatu aayatun minha, basmalada bismillaahigana waa aayad faatixada ka mid ah, oo qofka hadduu bisinka ka tego wuxuu ka tegay aayad ma aragtay faatixada ka mid ah, salaadiisana ma ansaxayso. Marka bisinka ama sirayso ama kor u qaadee, bisinka lagama tegahay. Wayajibu, maxaa waajiba? Qiraa'atuhaa, faatixada in la akriyo waajib oo rukni way, bitashdiidaatiha, shadadkeeda lagu akriyo. Wahiya 14, 14 shad baa faatixada leedahay. 14-ka shadba qofka uu shido, meesha shidan uu shido, oo macnaha faatixada uu ka ilaaliyo laxni, uu ka ilaaliyo laxni, uu ka ilaaliyo. Fa in akhalla biwaaxidatin, shadka hadduu mid ka tago maalan, batalat qiraa'atuhu, qiradiisii iyo qoradii uu akhriyay faatixada looma xisaabahayo. Maxaa yeelay shadka waa xaraf, soo shadka waa xaraf, xarafka mudacaf maxaa wey? Waa laba xaraf wey. Markaa shadka ka tagta, xaraf baa ka tagtay. Marka faatixada xaraf ka mid haddaa ka tagtana salaadaadii ma ansaxayso. Wa an yaqra'aha muratabatan mutawaaliya, inay faatixada siday iskugu xigto u akriyo oo isdaba marmarin baa loo baahan. Marka soo duduube, qof kasta oo musalli mu'min ah waa inay faatixada iska saxo, waa inuu faatixada barto. Dadka waalidiinta, dadkii maarata aan aqaan la baro yaa waajib saas. Ducaa rukuuc, rukuucda ducadeed: Subxaana rabbiya alcadiima, subxaana maxaa nasahan, ceeb oo dhan ka fog, nuqsaan oo dhan ka fog, rabbii rabbigay, alcadiimi weynanka badnaa. Sidaas baa lee markaa rukuucsantay halaatha maraat, saddex jeer baa sidaa dhihi. Haddaa markaa kelixa tukanaysana ducooyin kalaa soo aroro fara badan waa ku dari kartaa. Marka ay kamid tahay subxaanaka allaahuma rabbana, Ilaah adigaa nasahan rabbigeeno, wa bixamdika, mahaddaada xaali ku dhahan tahay, Allahuma Allah ikfir lii, dembi dhaaf. Allahuma Ilaahayow, laka adiga un rakactu ku rukuucay, wa bika adiga un baan aamantu ku rumeeyey, laka adiga un baan aslamtu ku hogaansamay. Khashaca maxaa khushuucay, laka ku khushuucay, samcii maqalkayga, wa basarii aragayga, wa damii dhiigayga, wa laxmi hilibkayga, wa cadamii lafahayga, wa casabii seedahayda, iyo wama staqalat bihi qadami, iyo waxay gumadahayda xumbaareen, macnaha jirkayga dhan baa ku khushuucay. Marka sidaasaa leeyahay adigoo khushuucsan oo rukuucsan. Waa maaragtay, waa maqaam aada u weyn waay. Ducaau rafci min rukuuci walictidaal. Qofkii marka rukuucu ka soo tooso, samica Allahu liman xamidu. Samica Allahu macnaheed maxaa wey? Samica Allahu, Ilaahay wuu ajiibaa, liman qofkii xamidahu mahadiyo. Qofkii mahadiyo oo alxamdu lilaahi dhaho, Ilaahay wuu ka ajiibaa ducadaas. Markaa sidaa dhaha, samica Allahu, Ilaahay wuu aqbalaa, liman xamidahu, qofkii xamidiyo. Marka maxaa? Rabbanaa, rabbigeeno, walaka alxamdu, adigaa mahadleh, xamdan mahad, kathiiran fara badan, tayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakey. Fadli badan oo kusoo arorta ducadaas gabagaba. Min asamaawaati, samaawaadka muggooda mahad leedahay, wa min alardi, dhulka muggiisaa mahad leedahay, wamaa baynahuma, ay wa mila maa baynahuma, inta udhexaysa muggeeda yaa mahad leedahay. Dhulka cirka inta udhexaysa muggiisi yaa mahad leedahay. Wa mila maa shi'ta, waxaad doonto muggiisa mahad leedahay. Aw min shayin shay-un ah, ay bacdu, ay bacda samaawaati walardi wamaa baynahuma, inta udhexaysa samaawaadka iyo dhulka waxay ka soo haray waxaad doonto oo maaragtay shay muggiisa mahad leedahay. Ahla athanaa'i waalmajdi, ay yaa ahla athanaa'i waalmajdi, Allaha ammaanta wehelka ahow, sharafta wehelka ahow. Axaqu maa qaala cabdu, wuxuu addoon ku qowlo oo u yidhaahdo, wa kullunaa laka cabdun, dhammaana addoon baan kuu nahaye, wuxuu addoon ku qowlo maxaa ugu runsan? Allaahuma Allahayow, laa maanica, cid reebi karta ma laha, limaa wixii cadayta aa bixiso, walaa muctii, cid bixin kartana ma laha, limaa manacta, waxaad reebto, walaa yanfacu, ma anfaco, ma taro, daljaddi, midka hodannimada iyo xoolaha u saaxiibka ah, minkaada waxba kama taro xaggaada, aljaddu, xoolihiisa waxba uma taro. Midka xoolaha iyo sharafta waxay ahaataba u saaxiibka ah, xaggiisa, xaggaada sharaftiisa iyo xoolihiisaasi waxba uma tarto. Waxa wax tara maxaa weye? Camalkiisi iyo taqwadiisi. Almayju alcadama wa nihaayat sharaf. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, ay laa yanfacu alghinaa saaxiba alghinaa minka ghinaahu, wainama yanfachu alcamalu bitaacatika. Sabab tafsiirkeeda. Ducaau sujuud, sujuuda ducadeedi. Marka qofka sujuuda duca u akriya sooma oo dhammaan waa sunnooyin ducooyinka in la akriyo. Hay-aatu salaad bay kamid yihiin, salaad waxyaa lagu qurxiyey ruuxdooday kamid yihiin. Qofkana dikriga hadduu macnihiisa fahmi ayuu ajarkiisa helaa. Mar hadduu dikriga macnihiisa fahmayn, ajarka inuusan jirin bay dhowdahay. Maxaa adkaarta markii lasoo koobo, waxaan laba dikri ka ahayn inta kale maxaa loo shardiyaa? Qofka inuu macnaheeda fahmo. Qur-aanka ruux hadduu akriyo, ama macnihiisa ha fahmo ama yuu fahmin, ajir baa u qoran. Qur-aanka haddaad akriso, ama macnihiisa fahm ama had fahmin, ajirka kale oo macnihiisa hadaa fahmin, haddii kale lagaa siinay ajir dikriga kale waa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa wixii ka soo haro, qof kasta waa inuu fahmo wuxuu akrinayo, sidaasuu ajirku leeyahay. Subxaana rabbiya alaclaa. Subxaana maxaa nasahan, rabbi rabbigaygi, allaclaa sarreynta badnaa, Allaha sarreynta. Markaa sujuudda aad saarto wejiga yaa saarnay talaata mara, saddex jeer. Markaasaa sii akrin karta haddaa munfarid tahay ood kelixa tukan hayso oo maamuum aad ahayn mise imaam aad ahayn. Ya Allahuma Allah laka adigaa sajadtu kuu sujuuday, wa bika idiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga aan aslamtu ku hogaansamay. Sajida wuu sujuuday, wejhi wejigayga, liladii allihii khalaqahu abuuray, wa sawarahu suureeyey, wa shaqa jeexay, samcahu maqalkiisi, wa basarahu aragiisi. Tabaaraka Allahu, Ilaahay baa weynaan badan, axsana alkhaaliqiin, Allaha khaaliqiinta ugu wanaagsan, inta wax abuurtay Allaha ugu abuur fiican khaaliqiinta. Allahuma ilahu acuudu maxaa magangeli, biridaaka ridahaada magangeli, min sakhatika carada baan ka magangeli, wa mucaafaatika cafintaada magangeli, min cuquubatikaan ka magangeli ciqaabtaada, wa acuudu bika allow adaan ku magangeli, minka adigaan kaa magangeli. Laa uxsii ma koobi karo hanaan amaan, calayka dushaada aan ammaano, anta adiga Kamaa baa tahay athnayta ammaantay calaa nafsika nafta. Allo ammaantaada ma gaari mana awoodi sidaa qur-aankaada iyo diintaada iskugu ammaantay u ammaanan tahay. Marka fa kullu hanaa'in, ammaan kasta, mahmaa taala, si kasta uu dheeraado, wa baalaqa fiihi lmuthni, qofka ammaana uu u xeel dheeraado, faqadrullaahi, Ilaahay qadarkiisi baa ka weyn, wa sultaanuhu, awooddiisi baa cazu ka weyn, wa sifaatuhu, sifaatkiisiba akharu ka fara badan, wa akbaru ka weyn, wa fadluhu, fadligiisa, wa ixsaanuhu, ixsaankiisa, awsacu ka waasacsan, wa asbaqu ka ballaaran. Marka Ilahay ammaantiisa lama gaaro. Marka qofka waa wuxuu qiranhayaa inuu Ilahay ammaantiisa gaari karin. Marka waa duco cajiib wey: laa uxsi hanaan calayk anta kama athnayta calaa nafsik. Sujuudu tilaawana sujuudahay ka mid tahay mashruuca, sujuudu shukri, sujuudu tilaawa. Markaa qur-aan akhrin, duco khaasa usoo aroortay. Ducada usoo aroortay maxaa weye? Sajada wajhi markaa sujuudo, sujuudu tilaawa. Hadda qofka waa inuu qiblada u jeesto oo markaa kibaarsada uu sujuudo. Sajada uu sujuudo wajhi, wejigii, liladii allihii khalaqahu abuuray, wa shaqa jeexay samcahu samcigiisi, wa basarahu basarkiisi, bixawlihi wa quwatihi, xeeladiisa awoodiisa ku jeexay. Fatabaaraka Allahu axsana khaaliqiin. Allahuma Allahayow, uktub qor lii aniga ii qor, bihaa sujuudaasi sababteeda, cindaka agtaada iga qor, ajran ajr. Wadac allow deji canii xaggayga bihaa sababteeda sujuudda aan sujuudo sababteeda wisran dembi. Wajcalhaa low i yeel lii aniga cindaka agtaada iga yeel sujuudda dukhran kayd aan u baxsado, oo maalinta dhibaatada badan iga horeysa qiyaamaha iyo qabriga aan u baxsado, allow sujuuda iga dhig. Wataqabalha mina, allow iga aqbal, kamaa taqabaltaha saa u aqbashay min cabdika Daawuud calayhi salaam, Nabi Daawuud saa u aqbashay. Ducaa jalsa bayna sajdatayn, labadii sujuudood fadhi baa u dhexeeya. Duco qiimo badan baa kusoo aroortay waaride ah. Waa inta badan ducooyinka salaada waa ammaan Ilaahay la ammaanay. Ducooyinka salaada inta badan waa ammaan Ilaahay la ammaanay. Waxaan ka ahayn ducadan udhexayso labada sujuudood waa baryo addoonka Ilaahay u baryayo, marka lagama tego. Marka waa duca qiimo badan. Allahuma Allah ikfir lii, ii dambi dhaaf. Markaa sujuuday, mar labaad baa sujuudi rabtaa, laba dhexdii baa fadhidaa, markaas waa maqaam weyn. Allahuma Allah ikfir lii, ii dambi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, ii hanuuni, wajburnii, Allah ikab. Lagu kaba u baahanta, waxyaalo badan kaa kala daadsan, bini aadam baa tahay daciif ah, xaajaad badan baa leedahay. Wajburnii, Allah ikab. Camalkaada baa nuqsaansan, noloshadaa nusqaansan, wax kasta nusqaan baa kaga jira. Allah nusqaankaa ii kab, wajburnii ii kab. Wacaafini, Allah icafi, icaafi. Wacaafini, Allah icaafi. Dembi inaan ku dhaco iga caafi, inay balaayo igu imaato iga caafi. Wacaafini, Allah icaafi, adduun icaafi, aakhira icaafi. Warzuqnii, Allah arzuq. Warfacnii, Allah kor ii qaad, daacadaadii iyo dikrigaadii kor igu qaad, darajadaadii kor, darajadayda kor igu qaad, salaada aan tukaday dikri kastaan la imaado Allah kor igu qaad. Macnaheeda saas wey. Atashahudu wasalaatu cala nabiy sal alla alay wasalam waa dikriga tan. Qofka intaasi marka uu sujuuday, marka rakcad baa taa u noqotay. Marka rakcaddii, rakcad kasta intaasoo ducaa ku jirta, waa duco yar oo kooban. Qofka inuu barto macnaheeda, uu fahmo, oo marka uu salaada tukani uu dhadhansado oo uu la socdo carabkiisa wuxuu akrini, sidaas baa loo baahan. Ruuxda salaadana waa sidaa. Salaada dikrigeeda aan la fahmin, wuxuu qofka akrin uu la soconin, oo markuu Allahu akbar u yiraha meel uu ka aado, haddana assalaamu calaykum uu kusoo laabto, taasi waa salaad aan ruux lahayn, naf aan lahayn, naf ma laho. Waa tukatay, waajibka kaa dhacay, laakiin meel kuma gegin. Ilaahay subxaanahu wa tacala waafaji. Marka atashahudu, atixiyaadkii, wasalaatu cala nabiy sal alla alay slam waa dikriga tobnaad oon soo qaado. Dikriga ataxiyaat haddaan fasir, maxaa ataxiyaatu? Salaanyaal iyo boqortooyo. Ataxiyaatu macano badan bal ataxiyaatu salaanyaal iyo weyne la weyneeyey boqortooy, almubaarakaatu la barakeeyey, alsalawaatu salaadaha shanta ah iyo salaad kasta iyo ducooyin kasta, altayibaatu iyo alkalimaatu ayibaatu kalimooyinka ayibaadka wanaagsan, lilaahi Ilahay bay u sugnaatay, Ilahay baa le subxaana wa tacaala. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ahaato ayuha nabiyu nabigeenow, waraxmat ullahi ilahay naxariistiisii, wabarakaatuhu barakooyinkiisi. Assalaamu calayna dusheena ahaato nabadgelyo, wacalaa cibaadillahi ilahay addoomiya saalixiina suubana. Ashhadu an laa ilaha ila Allah Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuul. Marka atashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe, ruknun min arkaani salaati, waa rukni ka mid ah salaada arkaanteeda. Ataxiyaadka dambe iyo fadhigiisina fadhi lagu akriyo waa laba rukni. Ninkii ka tego salaadiisa ma jirto, ninkii khaldo salaadiisa waa sidii faatixada oo kale. Maalan hadda assalaamu calayka aad tirahdo assalaamu calayka, macnihi baa isbedel. Haddaad tirahdo assalaamu calayka, siinka godo, macnihi baa isbedel. Ataxiyaadkana wuu kharmi. Hadduu ataxiyaadkii kharrimana kuma sugno. Markaasina waa sidii faatixadii oo kale, waa inuu qofkii iska saxo, u barto, saasaa loo baahan. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka atashahud alakhiir rukn min arkaani salaat. Walawalu, hadday salaada ay tahay rubaaciya ama thulaathiya ay tahay, ataxiyaad hore iyo ataxiyaad labaad baa jira. Ataxiyaadka hore waa sunna. Qofkii hadduu ka tago uu sahwiyo ama kasba uga tago, sujuudu sahwi baa lagu kabaa, sujuudu sahwi yaa lagu kabaa. Ama ataxiyaadka dambe asaga sujuudu sahwi laguma kabi karo. Qofka hadduu ka tago oo sidaa salaada uga baxo, salaadiisa ma xisaabno, oo ku laabana qaabkaas. Salligana sidoo kale, allahuma salli, Allah u naxariis ziyaada, calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sidii sallayta ugu naxariistay calaa Ibraahim, nabi Ibraahim, wacalaa aali Ibraahim ugu naxariistay, inaka maxaa yeele adiga xamiidun baa taa mid la mahadiyo oo majiidun sharaf badan. Allahuma allah baarik calaa Muxamadin, barakee Muxamed, wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Sidoo kale asalaatu cala nabi sal alla alay wasalam ruknun, waa rukni. Salaada nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, markii ataxiyaadka la bogo nabiga lagu saliyo, ataxiyaadka dambe asagana waa rukni. Low tarakaha, qofka hadduu ka tago salliga nabiga, lam tasixa salaatuhu, salaadiisa ma ansaxayso. Walaa tajibu salaatu cala aal, laakin tustaxabu. Wacalaa aali Muxamadin, wacalaa aali inaad dhahdo aalka ku darta ayada waa mustaxab, waa sunno. Laakiin allahuma salli calaa Muxamadin intaasi waa rukni salaada ka mid ah. Qofka hadduu dhihi waayo, salaadiisii rukni buu ka tegay, uma jirto. Adducaau bacda tashahud alakhiir. Marka qofka uu atixiyaadsado, salliga nabiga akhriyo, maxaa la sunneeya? Intuu salaamo noqsan inuu ducooyin ku duceysto. Ducooyin fara badan baa soo arooray, waana xilli ducada la aqbalo. Qofka uu soo tukado, salaada weli uu ku jiro. Waxaa ducooyinka kamid a, ducooyinka ugu muhiimsan waxaa kamid ah inuu ku duceysa ruuxa: Allahuma allah inii acuudu bika, maxaan kaa magangeli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa acuudu bika, maxaan kaa magangeli, min fitnati lmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fidnayntiisaan kaa magangeli, wa acuudu bika, maxaan kaa magangeli, min fitnati lmaxya, nolosha in lagu fidneeyo, wa fitnati lmamaati, geerida lagu fidneeyo. Nolosha in lagu fidneeyo, diintii aad ka leexato, dembi iyo balaayo lagu aafeeyo oo sidaa ku fidneeyo loonaa. Mamaadkana maxaa weeye? Markaad dhimani in tawxiidka lagu seejiyo oo khaatim xumo kugu dhacdo. Labadaba Ilahi baa ka mid. Allo markaan noolahay iyo markaan dhimanbo, Allow fidna iga ilaali, waa sida. Allahuma ilahu inii acuudu bika, maxaan kaa magangeli, min alma'thami, dembigii, iyo walmaqrimi, deyntii. Deyntii iyo dembigiina maxaa ka dhexeeyaa? Xiriir baa ka dhexeeyaayo. Markaad deyn qaato, maxaa laga inay kugu dahdo, aad tiraa berri aan bixin, maanta bixin, oo saabay ku sheegto, oo markaa dembi aad gasho. Allahuma alla inii dalamtu nafsii, naftaydan dulmiya, dulman dulmi, kathiiran fara badan, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembigana ma dhaafo waxaan adiga ka ahayn, fakfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Allahuma kfir lii, alla idhaaf, maa qadamtu, waxaan horumarsaday, wamaa akhartu, waxaan dibdhigtay. Camalka laba mid weeyo: markaad dhimato wax kaa haro iyo wax kaa horeeyo, labadaba Allow ii dhaaf. Dembi iiga horeeya kii aan ka tegaba Allow ii dhaaf. Wamaa asrartu, waxaan siraysto, wamaa aclamtu, waxaan iclaam, wamaa asraftu, wamaa anta aclamu bi mini, anta almuqadimu wa anta almuakhir. Marka ducooyinka way fara badan yihiin, waliba khaasan ducada ugu hore, allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri wa acuudu bika min fitnati almasiixi dajaal, waa duco aan laga tegin. Bacdu salafna, sidii Taawuus ibna Kaysaan, wiilkiisaa tukaday. Markuu tukaday buu le: "Waryaa hebelow, war ducadii allahuma ini acuudu bika ma akhrise?" May, muxuu le, "Aaba, ma hilmaamay." Muxuu le: "Salaada ku noqo, salaada ku noqo." Marka waa duco muhiim ah oo laga tegin. Mar kasta Ilahna kama afartaa shay ka magan gasho. Hadduu Ilaahay cimri ku siiyo 50 sano, 60 sano, 70 sano Ilahay u gaarsiiyo, oo markaa tukataba leeda Ilaahay cadaaba qabrigan kaa maangala, jahanamaan kaa maangala, dhalaal buu Ilaahay kaa aqbali doonaa Ilahay subxaana wa tacaala. Marka lagama tego ducadaas. Marka maxaa xiga? Aladkaaru bacda salaam. Markuu qofka salaam noqsado, maxaa loo sunneeya? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, allahuma anta asalaam minka salaam, iyo ducooyinka kale.
Oo maarata ku ducaysto. Ducada ugu dambeyso waa ducaa lqunuut. Ducaa lqunuut ugu dambeyso. Qunuudkana calaa bacdi almadaahib salaad subaxa lagu qunuudaa ama muxuu imaadaa xiliyo kale oo nawaasil ah. Marka ducada maaragtay loo maaragtay loo sunneeyo waata: Allahuma allow ihdinii, allow i hanuuni, fii man hadayta, dadkaad hanuunisay allow igu dar, i hanuuni. Wacaafini, allow icaafi, man caafayta, dadkaad caafisay, balaayo ka caafisay, dembi ka caafisay, aafo ka caafisay, allow igu dar. Watawallanii, allow ixifdi, fii man tawallayta, dadkaad xifdisay allow igu dar, aada umuurtooda tawalisay. Wabaarik li, allow ii barakay, fii maa cadayta, waxaad i siisay, iimaan, camal saalixa, awlaad, walad, adduun aakhira waxay siisay allow yaa ii barakee. Barakadana maxaa wey? In lagu ziyaadiyo laguna daa'imiyo. Allah ha ku barakeey, waxaa kuu barakeey macnaha maxaa wey? Ilaahay ha kuu ziyaadiyo hana kuu daa'imiyo. Wabaarik li fii ma cadayt. Waqini, allow iga dhowr oo iga ilaali, shara maa qadayta, waxaad xukuntay qadaysay sharkiisa kiisa. Fa innaka, maxaa yeele, taqdii, adiga xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, lagu xukumaayo. Inahu shaniya laa yadilu, ma hoogo oo ma dulloobo, man waalayta, ciddaad xiriiriso, walaa yacizu, ma cizoobo, man caadayta, ciddaad goyso. Tabaarakta, alla waa khayrkaada batay, rabbana wa tacaalayta, saraysa. Marka waa sidaa duduub. Maxaa weeye muhiimadda waa darsiga uu leeyahay mise muxaadarada? Ninkii rabo ayadoo faahsan, ayadoo duwan baa jirta, ha ku laabto insha Allahu tacaala. Mar kale Ilahay yaraa waqti fiican jirana, haddii Ilahay noo soo gasho akrin doona. Laakiin messageka iyo risaalada maxaa weeye? Qof kasta oo muslim ahow, salaada waa waajib weyn oo ku saaran, waa rukn min arkaani salaati. Axkaamta tahaarada, axkaamta salaada, adkaarta salaada, adkaarta tahaarada, dhammaan nin wala baro oo xifdi oo macnaheeda faham. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu najayn oo darajo kugu qorqaado. Marka cilmiga waajibka maxaa weeye? Inta Ilaahay kugu waajibay inaad cilmigiisa saxdo. Salaada cilmigeeda inaad cilmi dhagool ku tukato kama soconayso, waa inaad barato, waa inaad u xiraysto. Ilaa dhahe gabadha hadduu ninkeeda fasixi waayo cilmiga waajibka inay soo barato uu fasixi waayo, asagana uu bari waayo, bigayri idnihi bay bixi kartaa, asagoo idinka qadan bay soo baran kartaa. Halkaasay la gaarsay. Cilmiga waajibka ah qofka waa inuu daneeyo oo iska saxo wey. Marka salaada cilmigeeda aad ha loo saxo, ciddii aad taqaano cidda kale haa barto, ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala camalka naga aqbalo. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها وأعنتها على قضاء يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم اغفر لنا وارحمنا في هذا اليوم المبارك ووفقنا ساعة الإجابة فيه يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.